Oo dee qof wanaagsana buu noola hadla. Waanu iska aaminay. Dabadeetana adigu wuxuu yidhi waan soo sameeyey, arrinku waa iga diyaar, saddex inanoo laba inanoo ka yimi Xamar iyo inantaan isku darayaa, saddexdaa qof baan wada kaxaynaya. Marka waxaan doonaya, arrinka waa ii diyaar anige, inaad inantii soo qalqaalisaan oo inantii soo dirtaan. Dabadeetna waxaan ku de horta aanu aragna dee baasaboork, bahalkii fiisihii. Dabadeetna wuxuu ihi haye, waad arkaysaane, maanta waan ka baxayaa oo Masar baan tegaya. Markaa Masar markaan tago waan soo noqonayaa. Dabadeetna markaan soo noqdo waan idiin soo dirayaa labadii inan iyo inantii, saasay ku diyaar garoobaya. Markaana idinla soo hadlaya. Dabadeetana wuu tegey, Masar buu tegey, wuu nala soo hadlay, arrinkii ka warano. Inama safaaradayda ka xafiiskayga ka shaqeeyo Addis Ababa ku yaala ayaa arrinkaas soo dhammaynaya. Markaa isaga sawiradiisuunbaa laydiin soo diray. Markuu aniga inankii ii soo diro uunbaa aan idiin soo dirayaa buu yidhi. Anigu xagga Masar baan ku yara mashquulsana. Waayey baan ku nidhi. Wuu soo noqdayba isagoo 2 habeen iyo 3 habeen wuxuu maqnaa, aan weli naloona waxba aan naloo soo dirin. Wuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday Addis Ababa wuu yimi. Dabadeetana wuu nala soo hadlo, tayay tii yareyd buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi arrinkii laaluushii waxbuu yaro galay oo waa kaasoo $1000 oo lacaga layga doonaya. Deedna hooyaa la hadashay oo ku tiri maxaa hooya lagaa doonayaa? $1000 baa layga doonayaa, inankii kalena wuu joogaa. Iyadiyo inan kalaa markaa laygu xidhayo, waxa laygu yidhi inankaa iyo inantaa mar haddii baasaboorkoodu cusub yahay, uu bil shaqaynayay, hawshaas way nagu yara adag tahay, markaa $1000 baa layga rabaa. Waa si fiican bay tiri hooyo, oo waan kuusoo diraya $1000-ka. Haye buu yidhi. $1000-kii markii loo diray, aduu wuxuu yidhi 3 cisho inaga maqnaanaya, aduu niman aan isgaranaynay waxaasaa hagaajinaya, markaa wuxuu inaga maqnaanayaa 3 cisho. Aduu saddexdii cisho markuu maqnaaday wuu noo soo diray dee bahal in fara laga qaadayo in meel kale lala tago toona aanan anagu dee aqoon u lahayn, aanan garanayn ayuu noo soo diray ninkii. Dabadeetna wuxuu yidhi inantii wayna soo ambabaxdaa, anigaa idiin soo diray bahalkee, aniguna waxaan kasoo yaro noqonayaa xaramka, marka xaramkan tegaya waaye. Dabadeetana adigu wuu soo diray ti yarayd, waxa yidhi iyadoo keliya soo dira. Lama dirina dee, inan yaroo keliya markii ugu horreysay gurigii hooyadeed ay ka baxdo ayay hayd. Dabadeetana hooya tiri anaa raacaya, aduu idinku carruur baa tiina raaci maysaane, anaa tegayo raacaya cid. Dabadeetana hooya raacday, Addis Ababay tageen, way wada hadleen inankii. Ma Addis Ababada hooya timaadeen?
Ma maqashaan?
Haa.
Ma maqashaan gabadha codkeeda?
Layma maqlayo, Daahir.
Gabadha codkeeda ma maqashaan? Sug. Malaha waa aniga xaggayga, haye soco.
Daahir, please, waxaan kaa yara baryayaa inaad sawirkiisana meesha soo saarto si dadka ina daawanaya
Qofka laga hadlaayo.
Haa, say u aqoonsadaan dee ama dad garanaya oo kale ay u arkaan.
Waaya, sheekada halkaas igu jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Habar, waxba ima soo gelin weli, meesha waxba ima soo gelin. Suga. Hal mar sug.
Haa, xidhanka marada kan fadhiyo.
Soo sooy sawirkaas, sawirka waa laacay, sawirka ii soo dir, soo sooy. Ninka Hodol Online la sawir miya? Hodol Online ninka la sawir miya?
Haa, Daahir, haa.
Ma ninkaasa?
Haa.
Hodol Online ma wacaa?
Wac, haay, weydii. In aan qoladiisana kuu sheega weliba.
Sug, sug, hal mar sug.
Hay. Dhogmatii oo dhan way kuu soo dirtay, soo maha saaso?
Sug hal mar.
Hay.
Ninka ayuu yahay?
Wuxuu yidhi waxaanay ogaadeen.
Ogaadeen, ogaadeen ah buu yidhi.
Ya.
Ogaadeenan ahay buu yidhi ninkaas, soo ma?
Haa, ogaadeen baanay, Maxamed Subeer baana.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la idhahdaa Cabdirashiid baa soo ma? Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Dadka TikTok live iyo waxaa iyo kasoo gala horta ciwaankayga badanka waxa ma soo dhigdhigo.
Walaal, caawin baan jaanis heli. Beri Italy baan u socdaa oo dhalinyar baan rabaa inaan kaxeeyo. Waraxmatullahi wabarakaatu. Hargeysana ma iman karo walaalo. Marmar waan imaada Hargeysa, dana kaleetana u imaadaa mooyaane uma imaada arrimahan. Marka hooyo waa salaamahayaa, dhimalaha waa caadi, waan la hadlayaa. Caawin baan jaanis helaya, beri aroorti garoonkaan rabaa inaan galo, kasii tago Italy tago insha Allah. Waa soo noqonaya, dhalinyar baan kaxinaya, aan geynayaa. Marka waqtigii hooyadayey alla in adeeray warbaa kuu sheegay. Alla waa inantii xalay hooyadeed ila soo hadashiinaysa. Hoogayay in adeer warbaa kuu yaala. Welcome to Tendo. Maxaan dad helaa kuwii horena maanta keenay? Maxaan dad helaa? Ya, kuwii hore horta gey baa lagu dhihi. Soomaalidu waa indha ku garaadle. Bal horta hebel gey baa lagu dhihi, anaa waa ka dambeeye. Markaa soo bax, soo bax insha Allah, soo xasuus khamiista igu soo dhufo. Ya, horta tigidhkayga waa kaa baaga, waa Arbacada. Italy to Addis Ababa, Italy to Ethiopia nimanaya insha Allah khamiista. Wallahi qaarna IOM bay u tageen oo teendhooyinka bay seexan doonaan, qaarna inay sii dhaafaan bay rabaan, hoteelay degeen. Waa nooca wey. Walaal, alxamdulilah waa fiicanahay. Gruubka Itaaliya in la aruuriyo noqonaysa insha Allah. Etoobiya magaca haddii lagaa qalday sabab qaldan baa lagu siiniba aga nunij mooyaan. Markii hadda waxaan ku yara jiray meele, waxaan ku iri dadku buufis baa dilinayahay, siiba Hargeysa iyo Muqdisho dadka jooga waxba looma qaban karo, lama adeegi karo, looma shaqayn karo. Walaahi xaaladoodu too much weye, ma fahante? Buufis iyo arrimo kaleeta iyo dhac iyo balaaya ku wada xiran gebigoodaba. Maanta qof qof dhici kara ma jiro, qof qof dhici karaba mama jiraba. Marka dhimalaynaader insha Allah. Ilaahay dee, ilaahay maaragtaay meel kaloo dee fudud oo kheyr qabaan u rajeynaya inuu ilaahay meel wax ka siiyo. Kulley dee anigu yani hadda waxaan maqlayaa adoo igu lahaa doorka dambaad ka dhigaysaa. Dee waxaan u malayn doorka ka dambe xitaa kama dhigi karo oo dee qofku mar hadduu maaragtaa inaadan sharafay shakisan yahay, qof shakisan walaa looma shaqayn karo. Ilaah baa ilaah. Waa aniga wey, waa aniga, waa maxayna? Hooyo u sheeg dhanka Etoobiyaan joogaa buu yiri, meel xaggano magaalo qaran la yiraahdaan joogaa. Una waa safar weeye, Wajaaluu ku socdaa. Markuu Wajaalo tago bal baan la hadlay, gaari baan saaranaya, waxba kaaba maqlo igu yiri. Marka waa yahay baan niri, marka ha taga bal Wajaale insha Allah. May walaashayay, wax jawaaba weli kama hayno. Wayna soo waceen, keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorku cusub yahay. Baasaboorka amad haysano xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay u dhaheen haddaan baasaboor ku baahano, inaan baasaboor ku baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagu ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo huna waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Adigu wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshoodii waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalnay oo ku dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidmo ka helno waa talo, hadday ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleetuun baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labada noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan idhi anaa imanahayo beritoole u imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan jooga, alxamdulilah waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynay insha Allah intaan ugu daro inay 4 May insha Allah lacagta waan kala tashan oo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, ana haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galaynaa. Wiilkii ku dir Naciima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berri toole u jaray. Berri toole gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan adi soo bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen. Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qolyaan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berri toole laigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan. Marka waxa kala degaan baan leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Nambarkiisa ma isla kartaa hadda?
Haa, lambarkiisi waa naga soo dirnay. WhatsAppkiisi uu isticmaalaya, waa caadi. Annaga haddaanu garaacno nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri, maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Nambar Etoobiya isticmaalaya.
Haa. Naciime Maxamed Cusmaan ma garanaysaa? Hadduu kaa qabso ku dheh.
Warniyo Soomaali tuugada kusoo badatay yaa. Wax haddana hadda la soo hadda meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir, hadda 4400 hadda wax la isu ceebeeya miya oo qof weyn oo isu ceebeeyo?
La isku ceebeeyaa?
Ha, oo nin weyn micnaha isku ceebeeyo xado 4400. Hadduu xadaya ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydoo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa? Way kulmeenba.
Haye.
Adda sababo markay iskugu tageen way kulmeen. Waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan isiro deedna.
Asalaamu calaykum. Cabdirashiid.
Wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta. Daahir Calis waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaan ay codkaaga dhan bay lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii adii kula hadli doonto waa tana. Nicima, hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cusmaan walaasheed. Waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay, ee lacagtii 400 iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee in
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
Mayo, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadato?
Ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysanaa, codkaas ma jiraan, adiga maaha miya?
Qofkaan hawl ku qabto way dhacdaa, bas waxaas qofka takareeta shaqada habkaan anigu shaqeeyo, qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaadaan.
Waaya, shaqada ka shaqeysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray, xarun baan leenahay bise oo ku taalla xarunta annaga baa jirto taalla. Qofka lacagta meel baa laga dhigaa, ardayga kaliya tigidhkiisi baa la bixiyaa. Markuu meeshuu rabay tagabaa lacagtiisa laga qaadaa. Annagu system noocaasaan u shaqeynaa.
Ma garanayo wixii intaas soo raaca.
Gabadhan miyaad aqoonin reer Burcoodka ah iyo reerkan coodkooda, coodkaaga soo duubay ee coodkaaga igu keenay anigoo joogo mataqaana social media i keenay, anigu Daar Calisow wey kolbo inaa taqaano umale magac ahaana ay taqaano. Gabadhan miyaad aqoonin?
Aad baan kuu garanayaa, aad baan kuu garan.
Hadda nin ogaadeen haddaa tahay, nin ogaadeen Maxamed Suuri daa tahay, dee dadka garbax oo wixii waa magace dadkaani ka garbax oo
Wax qaldan baan ka garbaxaa, waana shaqadayda waan kuu sheegaa.
Waxaan sheegayaa Daahir, Daahir oo adaa ku wata kowdhe.
Haye.
Kitaab jaamacaan gacanta saaraya aniga aabbahay waa nin ciidanka qaranka ka tirsan oo sarkaal ah.
Waaye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri, wuu la hadlay.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Waaye.
Hooyaday waa wadaadada, waa yag fadhidaa, ma fahantay?
Haye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Ninkanu Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ka biqi maayo, waa waxaan hal xalaala garanay.
Maya, adiga fiiri, lacagta aa ku leedahay rasiidkeeda sooma haysid?
So waana kuu soo dirnay dhogmatigidii.
Waa haya.
Lambar Telesom soo sheegtay, waa loogu soo diray. Waxaan ku idhi lambarkii Telesoonta wuu xidhay. Telesoonka damiinka ilaa Telesoontaanu tagnay anagu.
Haye.
Hawli naguma yara, Daahirow, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkan damiinkii lambarkan u damiinka ahaa, waxaana lagu yidhi lambarkiisa uu xidhaya, laakiin marka uu soo galo khadka uu soo galo ama uu isticmaalaya la qabanaya, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana anagu tashi aanu aabbaha iyo hooyada
Maya, laakiin codkiisiyaan bahayna, waxaan fahmi waayey. Shaqada miyaa u qabatay? Ka soo bax Cabdirashiid oo muud ka soo bax. Shaqada miyaa u qabatay ciddaan? Codkaaga dee codki waa codkaagii oo codkii hadda ay noo soo direen waa codkaagii adoo wixii kasta kala hadlayso.
Walaal, wiilashii xafiiska joogay way joogaane, inantuma xafiis bay tagtay, maanay la soo xidhiidhay inanku qofku ma ardaybaa waxay fahansii Dairow.
Inanta yar waa inan yaroo ardayada.
Dukumentiga muku soo diraa? Saa u jir, saa u jir dukumentiga aan ku siiye.
Ilaa waa anaga kuu soo dirnay fiisihii.
Sug, waa kan.
Sheeganayo dhan ii soo.
Waa kan dukumentiga, saa ugu jir Cabdirashiid, dukumentiga horta aan ku siiye. Sug, intaad hadlinba sug, hadalkaa tigin yuu hadalkaa tigin, saa ugu jir. Sug, saa ugu jir intuu hadalba kaa tiginba aan ku tusiyo. Arrintaana wax dhammaanaya wax weyn maahaba lacagta la sheegayaba.
Hadde wax eega sharaftay ku jirtaaba, annagu waanu ka hadhi lahayn, laakiin sida noo isticmaalay baa si qaldanahay, Daahiro.
Yaa.
Oo hadduu yidhaahdo imika dee nin tuug sidaa ku shaqaysanaya baan wixiina way hirgeli waayey. Anagu waalidkee lacagtayadii xalaala bay hayd kowdhe, wixiina wax hirgeli waayey bay noqon tahay. Dee uu cad raganimo sameeyo, yidhaahdo anaga ogaadeenku waa noo bahayey, uu yidhaahdo dee saasaa nagu dhacday awow ama abtiye. Bay haan lahayd.
Waaya, ii sug marka, waa la xalinaa waxaan wax weyn maa, waa la xalinaa, sug. Haddii xataa uu yidhaha wax ma hayo, waa laga bixinaya ninkaani, ma faham. Haddii kale waxaaba laga yaabaa in wixii u diyaar yihiin oo isfaham waa idinka dhex jira bes. Waa kaas aan kuu soo diray, arag.
Anagu waan la tagnay fiisi, waxaan la tagnay safaaradda, hadda ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaan isli mar hadduu idinkii idinba imanba waaye, waktigii uu la ballamay maamada wuu iman waaye, ayaa hooya fiisiinta qaatay safaaradda Itoobiya la tagtay.
Waaya.
Qaybtii, ma garanaysaa, adigu ka shaqaynaysay waxaa.
Waaya.
Dabadeetana markay la tagtay waxaa lagu yidhi yaan lagu xidhina, fiise buga baa lagu sameeyey, orod meesha ka carar baa lagu yidhi, yaan lafahaaga lagu xidhin, photocopy lagu sameeyey, yaan lafahaaga lagu xidhina, iskaga tag baa lagu yidhi meesha. Cagadhabadkii bay kaga soo baxeen, 13 cishona waxay joogeen Addis Ababa.
Okay, ma aragtaa codadka daarta? Waa kuu soo diri karaa codadkaaga oo dhan, waa kuusoo forogari karaa. Marka idinku hadda lacagta arkin, haddii lacagta la siiyo.
Annagu haa, lacagtaydii baan rabnaa.
Gabadhiina waa idin nabad qabtaa?
Gabadheedu waa noo nabad qabtaa, hooyaday baa Ilaahay raaciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maanta waxaan halkan usoo qabsanay oon dacwadan Daahir usoo qabsanay si hablo kalena u badbaadaan, annagana taayadii way noo badbaado. Daahirow, lacagi waxba ma tarto walaa, hadda ma garanaysaa?
Adigu muhiimadda waxaa weye ninkan lacagta ka qaada, soo maaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda ninkan lacagta inaad nooga qaato.
Bas, okay, waxaan soo fiirsay, wuu arkayaa dukumentigii wixii u diray.